Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd mid uu ururka Hormuud ugu soo xidhayay 118 arday oo muddo 3 cisho ah ugu socday tababar ku saabsan nafaqaynta. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hormuud Organisation, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen tababarkani ay u soo xidheen 118-kani arday ee muddada 3da cisho ah baranaysay nutritionka ee nafaqaynta.
Ururku waa urur laga aasaasay gobolka Boorama, waxaanu ka kooban yahay afar waaxood. Waaxda koowaad waa wacyigelinta iyo culimada, sidii la isugu xidhi lahaa dhalinyaro aqoon-yahana iyo culimo ay dood cilmiyeed u dhex mari lahayd. Waaxda labaad ee ururku ka shaqeeya waxay tahay waaxda horumarinta deegaanka iyo caafimaadka, sidii deegaanka loo horumarin lahaa. Waaxda saddexaad ee ururku u taagan yahay uu ka shaqeynaya waxay tahay waaxda dhiirigelinta akhriska, qoraalka iyo cilmi baadhista. Barnaamijkan xafladeed ee ardaydu ay ku qalin jabisay tobabarkii training-ka ahaa ee socday muddada 3da cashaa, barnaamijkan waa qeyb ka mida oo ururku fuliyey oo waxawey ururku waxaweyaan qabtay bay ka mid tahay.
Jaamacadda Togdheer University oo qayb weyn ka qaatay tobabarkan muddada 3da cishaha u socday ardaydani ee baratay nutritionka ee nafaqaynta ayaa la dardaarmay ardaydaasi.
Marka labaad, aad bay ururkani u mahadsan yihiin Hormuud. Waxa ay garteen wax dad badan aanay ay garan waayeen. Waxay garteen baahida bulshada, waxay garteen roolka ay bulshada ku lahaayeen, waxay garteen doorka ay bulshada ku lahaayeen, waxay aqoonsadeen tamarta iyo tusaalaha ku jirta hadday dhalinyaro yihiin, oo ah inay waddankan ama bulshada ay ku dhex nool yihiin ay wax ka bedeli karayaan. Saa daraaddeed waxaan leenahay kuma mahadsanidine, waxaad garateen waajibaadkii idin saarnaa ee waxaad mahadka Ilaahay ka helaysaan iyo bulshadaad ku dhex nooshihiin markaydaan ka daalin tamarta iyo tusaalaha idinku jirta ee dhammaystirkeeda aad gaadhaan.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Abubakar Carab Ileeye, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee garabka dhalinyarada iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo goobjoog ahaa munaasabadaasi ayaa ku ammaanay doorka waxqabad ee uu Hormuud Organisation gobolka ka hayo, iyagoona mas-uuliyiintani sidoo kale hadallo dardaaran iyo dhiirigelin baa u soo jeediyey ardaydani.
Tababarkaa loo soo xidhayo, shahaadooyinkii iyo qalinjabintii la guddoonsiinayo ayay farxad iyaanu jeclaysanay inaan munaasabadda idinkala soo qayb galno, idinla wadaagno. Runtii ururkan Hormuud waan bogaadinayaa, waan ku hambalyaynayaa dadaalkaa dheer ay galeen, shaqooyinkaa faraha badan ee guddoomiye Shamsudiin iyo akhyaartii kale la shaqaynaysa inoo sharaxayaan ee ay qabteen, waxna u qorshaysan yihiin. Waan ku bogaadinaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku garab galo.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo tahniyadba u dirayaa dhallinyaradii course-kaas nutritionka dhammaystay. Waxaan ku hambalyaynaynaa muddadii uu socday inay u samreen. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay course muhima qaateen.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey 118-kii arday ee uu muddada 3da cisho ah u socday tababarku shahaadooyin, iyagoona ardaydu ay dhankooda guddoonsiiyeen macallinkii muddada soo barayay tababarkani shahaado sharafyo iyo sidoo kale abaalmarino kale. Ugu dambayntii, ururka Hormuud ayaa ka mid ah ururada wadaniga ee ka jira magaalada Burco, islamarkaana ka shaqeeya horumarinta bulshada. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.